Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar labaad ee walaalkiin Wardi Aadan oo idinla halka naga daawansan waa Arier Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusina subscribe inaad saartaan kanaalka, sidoo kale muuqaalkan like saar iyo aragtiyaad qabtaana commentiga hoose nagula wadaagtaan, share gareeya barnaamijkan, muuqaaladan la wadaaga asxaabihiina, eheladiina, qaraabadiina iyo sidoo kale asxaabta idinku dhadhow, jacayladiina laftiina la wadaaga. Si kastoo aataba soo dhawaada, shaahiyadiina iyo kuraasidiina halkan agteeda soo dhigta, muuqaalkan cabaar ku yaraha kada oo iska daawada. Si kastay ahaataba mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta inoo haya waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad ila soo yara eegtaan, kadib aynu xoogaa hadba dhinac aynu ka istaagno. Marka koowaad bal saaxiibayaal, muuqaalku waa kana, ila soo eega. Waad wada aragtaan kolley, waxa weeyaan fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo yacni fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo ka degay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Ohio, lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyn aad u ballaaran lagu sameeyey. Haddaba fanaankan caanka ee Nimcaan Hilaac ayaa laba dhinac laga eegaya. Dadka qaarba dhinac ay ka istaagayaan, dadka qaar ayaa waxle safar shaqo ayuu u tago oo yacni show ayuu rabaa inuu kusoo qabto dalkaasi Mareykanka. Warar xogogaal oo lagu kalsoon yahayna waxay sheegayaan inuu gebi ahaanba qaaradda Africa ama Soomaaliyaba ka tegay oo halkaa deegaankiisu uu ahaan doono, xamaantiisa iyo boorsooyinkiisana uu ka urursaday Soomaaliya iyo gebi ahaanba. Sidoo kale kooxdii uu guddoomiyaha ahaa ee Hobolada Waaberi lafteedana uu halkaasi maanta ugu dambeyso. Haddaba waxaan isla eeg xilkii uu ka tegay guddoomiye Nimcaan Hilaac, yaa loo magacaabay, yaase lagu wadaa in loo magacaabo, yaase raba xilkaasi inuu qabto, maadaama uu ahaa wiilkii ugu dhalinyaraysnaa islamarkaasi ee taariikhda fanka Hobolada Waaberi lahayo ugu da-da yara ee guddoomiye u noqda, maadaama uu kasbaday yacni shacabka quluubtooda, uu noqday yacni fanaan u ololeeya dadka dhibaataysan, sidoo kale yacni fanaaniinta la xidhay lagu tacadiyo. Ugu dambeyn kiiskii ugu dambeeyey ee lagu xidhay walaalkeen Khadar Ibraahim Keyo, sidaad u taqaanaan, oo soo deyntiisii qeyb lixaad leh uu ka qaatay, maadaama uu yani Khadar Ibraahim Keyo laftiisa uu maanta joogo Muqdisho, isaga iyo inan kale yani ay iska baashaalayaan xeebta Muqdisho oo asxaabtooda yani dadka faniskooga ay waqti la qaadanayaan. Haddaba barnaamijkeena waxba ka bixin barnaamijka isaga Khadar goor kale ayaynu ka hadli doonaa, bal barnaamijkeena maanta Nimcaan Hilaac aynu ku socono. Haddaba soo dhaweyntiisan dad aada u tiro badan ayaa soo dhaweeyey oo yani kusoo dhaweeyey Ohio, fanaaniin ku jiraan, abwaaniin ku jiraan, dad kaloo ganacsatay ku jiraan iyo shicibka ku dhaqan yani dalkaasi Maraykankaba oo gobolada Maraykanka uga kala yimi keliya ta soo dhaweynta Nimcaan Hilaac, maadaama Nimcaan Hilaac yahay wiil lijana, wiil Soomaaliyeed, yacni adigu dhan walbaba aanu u eegnay. Si kastoo aataba Nimcaan Hilaac ayaa waxaa la sheegaya inuu gebi ahaanba qaaradda Africa ka huleelay yacni xaaskiisa iyo inantiisa yareeda dhowaan u dhalatay. Wadwada ogsooneedeen ee hambaliyada xaggan dee ahaa aada ugu soo dirayseen ay xaggaas ay u guureen Maraykanka. Sidoo kale processka iyo dacwaddu ay in badanba u socotay intuu Muqdisho joogay. Haddaba Nimcaan Hilaac oo ahaa gudoomiyaha Hobolada Waaberi, sidoo kale la sheegi jiray markuu Hargeysa joogay inuu ahaa gudoomiyaha qarsoon ee Xidigaha Geeska, dadkaa ku tilmaami jiray, laakiin war oo xogagaala ma hayno. Si kastoo haataba haddaba gudoomiye Nimcaan Hilaac waxa weeye wiil adigu dadku qaar ay yidhaahdaan waa qof aftahana, iska afgaaban, sidoo kale adigu amar xaasil siyaasi dhanka ah, dhan qof aqoon-yahana, sportisa sheega fanaaniinta farakutariska ee balwadda aan lahayn inuu yahay, walow aanan caddayn karin, laakiin dadka qaar ee xogagaalka ayay waxay sheegayaan in fanaanka Nimcaan Hilaac iyo dhowr fanaan oo kale ay yihiin fanaaniinta aan balwadda lahayn. Sidoo kale hore ayaan kusoo sheegay, balwadda iyo fanku waa walaalo, waa sawa sawa, way siman yihiin. Marka wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo fanaanka keliyaate guddoomiye isagoo dhalinyara Yacni koox dhan guddoomiye noqday Hobolada Waaberi, koox magac iyo maamuus ku leh Soomaaliya gebi ahaanteedba. Tan ilaa Siyaad Barre waa wiilkii ugu da-da yara ee guddoomiye u noqda kooxda Hobolada Waaberi. Si kastoo haataba, intaa yar ee kooban ayaan rabaa in idinla wadaago, waana idiga haystaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, saaxiibayaal. Muuqaalkan wixii kasoo kordha, kasoo cusboonaada, inuu show ku qabanayo iyo inuu gebi ahaanba qaaradda Afrika ka huleelo aryar jib ayaan insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa oon idinkala socodsiin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa, saaxiibayaal, inaad kanaalka subscribe saartaan markii koowaad aadna soo martitaan. Haddii ay tahayna aad cumaamada isaga subscribe-ta iska ridaan, sidoo kale aad like saartaan ood khayrkana is wada raacsataan, xitaa gambaleelka aad ku dartaan. Dee nin qoyin biyo iskama dhowre. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Idil ahaantiinba waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Amaana Allah.